Hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogiiyo ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsado, Isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Nacalaabiin bilaa damiirka kaga yaale midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumeyd, adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumeyd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee Isaaqnimo lagu dilay ee tollaay Daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa, adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd, maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa.
Hadday madax tahay, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax tahay oo ay daacad yihiin, maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegaya, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin, maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin, caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin, caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiime leeyihiin, inaadan indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu, ee go'aankoodu midaad ku diirsatu ahaan lahaa. Inaadan ma naagtii shalay
Inaadeer, dhulka iyo dadkuna, inaadeer, labay kala yihiin. Xigmaawiyow, dhulka iyo dalku labay kala yihiin. Inaadeer, maanta ma Dhulbahanta ii imidayo iyidhi, ilma adeerayaalo, wixii dhacay daad ha qaado, wixii ina dhex marayna xabaala, intii naga gashayna Allah yarxama raaximiin. Idinkana wixii gaf idinka yimiday raaligelin ka bixiya, annaguna wixii qalad naga dhacay baanu dee raaligelin ka bixinaynaa. Shalayna dad walaalaabaynu hayn, maantana waynu walaaloobaynaa. Inaadeer, waa hadal macquula. Wixii aan soo maray iyo wixii ina dhex marayna waynu ka tegi karnaa. Hadda Yaasiinoo, in adeer miyaan ahayn? Waynu ka tegi karnaa. Laakiin maanta madaxweynaha Somaliland laga yeeli maayo dhagarqabihii labada dhinacba dilay. Eeg hadda hadalkayga u fiirsada, dhagarqabihii labada dhinacba agoonta iyo maatida ka laayay ayaan maanta soo dhawaynayaa. Caruurtuna qaadan maysa in adeer, siyaasadna noqon mayso, siyaasiila soo hor fadhiisanayaana ma jiro in adeer. Yaan been laysu sheegin dee. War ma haddii uu Dhulbahanta maanta niyow ina leeyahay shalay wixii ina dhex maray ilmaadeerayaal daad ha qaado, maantana annagaa maad aragtay dee xaquuqdaydiiyo dee xaqan wada leenay dee idinka rabnaa saami qaybsiga, iyagoo bilaa hadalna bartaan noo soo dhiga, xaq bay u leeyihin niyow. Laakiin dhagarqabihii labada dhinacba goblanka ka dhigay ee caruurtoodii laayey ee dagaalka geliyey ee burburka iyo nacaybka iyo qabiiliga dadka baray ee damiirka ummadda ku ciyaaray ayaan soo dhaweynayaa. Siyaasiyad maaha adeer, no, no, siyaasiyad maaha, maaha siyaasad taasi. Taasi waa gunnimo qaawan, waa gunnimo qaawan. Haddii dadka damiirka le reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqe birmageydadii ay ka damqan waayaanna, gunnimo weeyaan tani adeer. Wax laydinka yeelayaaba jirinba. Tanoo kalena caruurtuna xataa ma qaadato. Siyaasina lama soo hor fadhiisan karo, siyaasadna lagama dhex karo. Fiimo Quuje, no way, no way. Go'aanka reer Laascaanood bay siyaasadda Somaliland ku xidhantahay, go'aanka reer Laascaanood.
Taa maxaad ka Odhan shalay toole intay habla isku soo baxeen Star soo tii la wada xidhxidhay no ka dhacdee la wada xidhxidhay.
Inaadeer, inaadeer, Go'aanka reer Laascaanood ayay xukuumadda Somaliland u baahantay oy sharaf ku leeday. Hadday soo celinayso oy xataa uga magdhabayso dhibaatooyinkii dhacay, ay magtooda bixinayso xataa, waan ku taageerayaa. Inaadeer, hadalka yaan laba laga dhigin. Waan ku taageeraya, waan ku siboodgaraynayaa. Wixii shalay dhacay haddii laga raali gelinayo oo reer Laascaanood loo hoyanayo, anu waan aaminsan oo waan aqbalayaa. Laakiin naagtii shalay meydkayga burburka geysatay, dhinacaana agoonta ka dhigtay, dhinacanna agoonta ka dhigtay, baa loo niikinaya, Hargeysa dhexdeeda loogu niikinayaa. Adeer macaan, waxay ka mid tahay wixii shalay lagu midoobay iyo wixii shalay laysku ilmaadeersaday iyo hadafkii Somaliland laga lahaa maanta in si toosa loo burburinaya caddaynaysaa tani. Tani waxay caddaynay, ma ciyaal baanu nahay adeero? Ma nihin ciyaal. Tani waxay caddaynaysaa in wixii intaasoo sannadood sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii hooyo weliba u goblantay maanta in la caayay tani tahay. Siyaasina iguma odhan karo siyaasad baa ku dhex jirta. Fiimo Quujo dhilaa oo siilkeyga soo sido, gelinka horena sii dhigta, gelinka dambena soo dhigta. Fiimo Quujo siilkeega ku wardiso iyadoo dagaal lagu jiro kacsata ayaan siyaasad ka dhex baadhaya ima odhan karo dee. Siyaasigaan anigu meesha keenay, ninka aniga codkayga ku yimid dee, ima odhan karo dee. Fiimo Quujo gelinka horena Xamar kasoo dhilaysata, ka dambana Kismaayo kasoo dhilaysata, ka dambana Puntland kasoo dhilaysata ayaan siyaasad ka dhex raadinayaa ima odhan karo. Naclaa hooydukeelsaan dabada ka laagaya. Halow.
War haddii loo hoyanayo Dhulbahante oo Laascaanood loo hoyanayo oo loo magdhabayo, xataa wax alaala wixii dhib iyo dheef ay kala kulmeen loo magdhabayo oo Somalilaannimada la midaynayo, abti macaan, safka horaan fadhiyaa, diyaar baanay. Laakiin qaxbad baan soo dhaweynayaan, siyaasad ka dhex raadinaya, ma hada caqli macquul, ma hada caqli macquul. Adeer macaan, ma ciyaal baanu nahay? Ma nihin ciyaal, dad wax fahmo soo jeedaanu nahay. Adeer, raggii la leynayay ma fataatiiray haayeen? Naclaa aabiinkii alle la dhammaystirayey ee isaaqnimo loo dilayey, hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogii ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsadoo isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Naclaa aabiin bilaa damiirka kaga yaale, midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumeyd, adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumeyd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee isaaqnimo lagu dilay ee tollaay daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa, adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa oo wallaahi oo bilaahi oonu nina nin ixtiraamayn. Arabna wuu keenayaa Aadan Sunne soo kaxeeya idinkuna ilma adeerayaal. Xaqiiqda Hargeysiyo ha qaraxda. Haddaba annaga waxaa noogu sheekaynaysaan siyaasad baa laga baadhayaa, maxay baa laga baadhaya? Ma qaxbad baa siyaasad laga baadhaa? War masayrkeenu wuxuu ku xidhayay Laascaanood, shicibka reer Laascaanood buu ku xidhayay. Haddayna aqbalaan iyo hadday sii goostaanba iyagu ku xidhayay. Fiimo dhilaa kuma xidhna de. Seedii odhan kartaa naagtii raggayga iyadoo dhammaystiraysa soo duubaysa baan maanta u jaasayaa? Seedii odhan kartaa?
Kaga guraysa iyagoo meyda.
Alaabihin ku yaalle.
Ah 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 ah.
Inadeer, waxa weeyaan, horta waxaan idiin sheegayaa anigu haddii la idmo waxaydaan iskuma dhibin. Garxajis waa cadowga Somaliland ku dhex nool. Inagu Garxajis ma xasuuqnaa? Su-aasha meesha taalla waa taa. Dhulbahante waxa ka xun waa Garxajis. Isaaq waxa baabiinaya waa Garxajis. Cadowga keliya inaadeer marna diinta inaga saaraya.
Xigmaawiyo waa madaxda dalka. Inaadeer Garxajis, inaadeer, dad dadkii dhimanayay ku jireen.
Inaadeer Hadday madax tahay maxaa kaa oohiyey?
Inaadeer
Inaadeer, hadday madax tahay oo ay daacad yihiin, maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegayahay. Maxaa kaa oohiyey, inaadeer? Hadday madax daacada yihiin, maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin, caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin, caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiime leeyihiin, inaadeer, indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu. Ee go'aankoodu midaad ku diirsatu ahaan lahaa, go'aankoodu mid kaa farxiyuu ahaan lahaa, go'aankoodu mid guulaad u aragtid buu ahaan lahaa, go'aankoodu wuxuu ahaan lahaa mid ummadoo dhan ay u sacabtunto. Go'aankooda maxaa ka dhigay inaadeer mid damiirka iyo qalbiga iyo uurka dhallinyarta reer Sheekh Saxaab taabanaya? Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay cid kasta oo cadowgii shalay Dhulbahante ahaa, iyagaaba cadow ahaa, iyagaa buur fuulay, iyagaa ciidanka u niikiyey, iyagaa nasabadooda ka baxay? Waynu cafino, markhaati baad ka tahay. Dowladnimadii baa loo dhiibay, diintii bay inaga saareen oo Israa'iil bay inoo geeyeen oo markhaati baad ka ahayd. Islaamkiina waa inagu direen, Soomaalina waa inagu direen. Okay, waxaa calaamadu su-aashu tahay, Somalilandarkii saxda ahaa inaadeer qalbigiina ma xanuujiyo. Somalilandarkii saxda ihi inaadeer go'aankiisu maaha mid indhihiina ilmo ka keenaya. Go'aankiisu maaha midaad cadho idiin keenaya maaha. Go'aanka Somalilandarku maaha mid sida iyagu ay jecel yihiin, sida cadowgu uu jecel yahay u shaqeeye. Waa mid sidaad jeceshihiin iyo hadafkiinu siduu u shaqayn jiray u shaqeeya. Garxajis iyo dowladnimadoodu wuxuu u shaqaynayaa si aydaan idigu doonayn, wuxuu u shaqaynayaa si cadaawadaysan, wuxuu u shaqaynayaa si kulul, ilaa aad Garxajis aad ku soo hogaamisaan Xuutiyiinta. Wallaahi, ilaa aad Garxajis kusoo hogaamisaan, ilaa aad inaad argagixiso u keentaan, ama Cabdiraxmaan Cirraha lagu jihaado, ama ha la qarxiyo siilka hooyadii wase khaniisi khaniisku dhalay ee foorasanaya, ama inaad balaayadan ha la dilo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku uri, so wallaahi kumaan dhaaran, wax Somaliland la idhaahdaa ma jirto. So wallaahi ma garanaysid, wallaahi inaana jirin baan ku uri. So wallaahi kumaan dhaaran iyo magacii Ilaahi kumaan dhaaran baan ku
Maxaa ka wada Somaliland ma jirto?
Dee maba jirta Somaliland. Waa cidda Somaliland iga marsiisay imika. Anu waxaan keenayaa Xuutigaa keenaya. Xuuti baan basaas u noqonaya baana xigmaawiyaana hadda kule maxaa laga bedeli karaa?
Topiga ha ka bayrin, Topiga ha ka bayrin. Topiga inaadeer ha ka bayrin.
Inaan anigu ma oohin oohin orodo reerkaaga soo saar wata ciidagalo oo hortiisa xaar.
Idhegeyso horta inaadeer, maya, maya, idhegeyso horta. Ciidagale iyo waxaad kala saartaa walaal dowladda. Anu naagar xaji
Waxba dowladdu
Inaadeer
Topiga
dowladdu
Inta loo baahan yahay la doonayo waa intaa. Anigu doodayda fahma, inta loo baahan yahay ee laynaga sugayo ee laynoogu soo diray ee shaqadan u qabanaysaaba waa intaa, inaad reer fahantaan inaad
Dee intiina waa sameynaya, ogaan baan u samaynayaa waanu.
Deeqan baan ku yiri, walaashay, dhegeysa, dhegeysa.
Horta dhegeysta.
Marka kelmadaha leed aniga xanuun gaaraya.
Anaa ku dhammaysay.
Anigu walaal raggaygiima intii horena dagaalkii baan ku waayay, intii labaadna dagaalkii waxaan ku waayay kolbay Somaliland gelaysay.
Maqal Walaal, horta dhegeyso,
Nin iima noola i dhegeysa inaadeer, sidaana waad iila hadlaysaa.
Kalbad baan kuu sheegay, anaga iskaga qaylisiinay, Garxajis baa tahay inaad listen to me.
Dhegeyso, aniga Garxajis waanahay, ciidagalana waa.
Inanta daa, Xigmaawiyo, inaad inanta daa.
Dhegeyso.
Gal haddaa anaga
Maya, adigu ma inaan falaqayno naagta baastarada baastaradu dhashay, ma inaan falaqayno?
Adeerka waxaan wacnay. Inaadeer bal haya anaga
Muhiimaddu waxa weeyaan
Ina qofka hoos dhigay
ujeedada horta ujeedada inaad fahantaan, Xigmaawiyo, inaad tobinka ay naga duwin. Ujeedada inaad fahantaan, Ilaahay ha idinku duwo. Reer Sheekh Isxaaqo, indhaha inaad kala furtaan, Ilaahay ha idinku duwo. Muhiimadda koowaad ee naagta laynoogu soo diray inaad.